الحمد لله الذي قدم نبينا محمد صلى الله عليه وسلم على كل نبي أرسله، وفضل كتابنا على كل كتاب أنزله، وجعل أمتنا الأخيرة الأولى، وجعلها خير الأمم، وجعل قرنه خير القرون، وأحواله خير الأحوال، فله الحمد والشكر والمنة. وبعد، أحبابي الكرام، شمائل المحمدية، فضائل المحمدية، عظمة المحمدية، عظمة المصطفى صلى الله عليه وسلم. Cadamada nabigeenna waxaa ka mid noqonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, famin dalika khalaqa nafsahu qabla khalqi nufuusi alkhalq. Makhluuqa kale Ilahay intuusan abuurin ayaa Ilaahay wuxuu abuuray nebigeenna naftiisa. Wuxuu yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi: "Ana awalu nabiyiina fi lkhalqi wa aakhiruhum fi lbacthi, wa aakhiruhum fi lbacthi." Ana awalu nabiyiina, waxaan ahay buu yidhi ambiyada midkii ugu horreeyey, fi lkhalqi, xagga abuurista, wa aakhiruhum, kunta awala nabiyiin, kunta awala nabiyiina, ambiyada midkii ugu horreeyey baan ahay, fi lkhalqi wa aakhiruhum fi lbacthi. Soo bixintan anigaa ugu dambeeyey, soo bixinta iyo dhalashadana anigaa ugu dambeeyey. Nabigeenna xadiid kale wuxuu ku yidhi: "Innii lakhaatimun cinda Allaahi, innii cinda Allaahi lakhaatimu nabiyiina, innii cinda Allaahi lakhaatimu lkhalq, lakhaatimu nabiyiina." Waxaan ahay buu yidhi Ilaahay agtiisa ambiyada midka khatimay baan ah. Wa Aadamu munjadilun fii diinati, ayadoo Nebiyullaahi Aadam uu ku sugan yahay fii diinatii, dhoobadiisa, ayaan Ilahay agtiisa nebi ka ahaabay. Nabigeena marka, in sha Allahu tacaala, "Innii cinda Allahi lakhaatimu nabiyiina wa ina Aadama lamunjadilun fii diinati", xadiis saxiixa weeye. Waxaa ka mid noqonaya nabiga fadligiisa, wabidaalika akhada lahu lmithaaq. Ilaahay wuxuu qabtay ballan buu ambiyada ku qabtay, cala alambiyaai wuxuu ku qabtay ballan xoog badan oo uu kala ballamaya Nabiyullaahi Maxamed inay raacaan oo rumeeyaan haddii ay haleelaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waid akhada Allahu miithaaqa nabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma uma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum laa tu'minuuna bihi walaa tansuruna." Waxaad ka sheekaysaa Nabiyullaahi Maxamedow, id akhada Allahu miithaaqa nabiyiina, Ilaahay markuu ambiyadii ku qabtay ballankii xooga badnaa. Maxaa lagula ballamay? Lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma, markii kitaab iyo xikmad laydin siiyo oo Ilaahay uu idin siiyo, uma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum, rasuul weyn u yimaado oo rumaynayo wixii aad la timaadeen iyo tawxiidkii rumaynaya, latu'minuuna bih, Ilaahay wuxuu yidhi waa rumaynaysaan, waa rumaynaysaan. Sidaasaa lagu ballan qabtay. Walatansurunna, waa taageerayaal baa u noqonaysaan, waa garab istaagaysaan. Ambiyadii min ladun Aadam laga bilaabo ayaa Ilahay wuxuu ku ballan qabtay Nabiyullaahi Maxamed inay waxa weeye garabkiisa inay noqdaan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Low kaana Muuse xayan maa wasacahu ila tibaaci." Haddii Nabiyullaahi Muuse uu joogi lahaa, uma banaanaateen inuu raacamaan, wax kale uma banaanaateen, atbaacdeedu ka mid noqdo. Nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayh fadligiisa waxaa ka mid noqonaya, Ilaahay wuxuu ka dhigay fajacala alambiyaaa kal atbaaci lah, ambiyada wuxuu ka dhigay atbaac nebiga raacsan, maxaa yeelay kulli wuu ku ballan qabtay. Wa alhamahum linqiyaada, wuxuu Ilaahay ku ilhaamiyey oo ogeysiiye, u sir warramay inay u hoggaansamaan Nabiyullaahi Maxamed. Falow adrakuuhu wajaba calayhim itibaacuhu, hadday haleeli lahaayeen waxaa waajib ku noqon lahaa inay raacaan nabigeenna oo asxaabtiisa ay ka mid noqdaan. Waxaa ka mid noqonaya nabigeenna ambiyadoo dhan Ilaahay wuu fadilay, makhluuq o dhan buu Ilahay ka fadilay. Wa kullan fadalna cala alcaalamiina. Ambiyadii qayb ka mida markii Ilaahay boobka hala yaabnin waa boobahaya, maxaa yeele 20 daqiiqo waa lagu yaraata, marka inaan boobaa ku khasbana. Wa kullan fadalna cala alcaalamiin, Ilaahay wuxuu yidhi ambiyada mid kastoo ka mid a caalamka waa ka fadilay. Caalamka ambiyada mid kastoo ka mid ihi waxaa nabiga ka fadilay haddii lasku keeno kulligood. Wa kullan fadalna cala alcaalamiin, ayagiiba Ilaahay sii kala fadilo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad fadalnaa bacda nabiyiina calaa bacdi." Ambiyadii qayba qayb baan ka fadilay. Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdi. Rusushii Ilaahay waa kala saro marin, bacdiga la fadilay nabigeena lagu sheegaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nabigeena marka waxaa midka ugu fadli badan. In Allaha ikhtaaranii, wuxuu yidhi nabigu, in Allaha ikhtaaranii cala alcaalamiina min annabiyiina waalmursaliin. Ilaahay wuxuu iga doortay caalamkii oo dhan buu iga doortay, min annabiyiina waalmursaliina, ambiyada iyo rususha Ilahay baa iga doortay. Makhluuqa ambiyada ugu fadli badan.
Ambiyadii iyo rusushii kulli Ilaahay nebigu ka doortay, salawaatullahi wasalaamu calayh. Ambiyada Ilahay markuu sheegaya, nabigeenu ugu hormariyey: "Innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin wanabiyina min bacdi." Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaa awxaynaa ilayka", waan kuu waxyoonay. Nebigaa Ilaahay uu hormariyey, "kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin wanabiyina min bacdi." Ambiyadii ka horreysay dikriga markii la xusaayo nebigaa la hormarinaya, salawaatullahi wasalaamu calayh. Wakhaadaba kulla nabiyin bismihi. Nebi kastoo nebigeenna ka soo harayna Ilaahay isimkiisuu kula khidaab, amaa nebigeenna maya. Nabiyullaahi Aadam Ilahay wuxuu yidhi: "Yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna." Yaa Aadamu baa Ilaahay ugu yeedha Qur-aanka dhexdiisa. Nebiyaalla Nuux: "Yaa Nuuxu ihbit bisalaamin mina. Yaa Muusa ina stafaytuka." Nebi kasta, yaa Zakariya inaa nubashiruka, yaa Yaxyaa khudil kitaaba. Nebi kasta magaciisa lagu dhawaaqo. Yaa Ciisa bna Maryama, yaa Ciisa bna Maryama adkur nicmatii calayka wa calaa waalidatika. Yaa Ciisa bna Maryama, nicma xus baa liyi Nabiyullaahi Ciisa. Walam yukhaadib nabiyina bismihi, laakiin nabigeenna Ilaahay isimkiisa kulama khidaabin, bal bisifaati, binubuwati warisaalati. Nebinimo iyo risaalo baa Ilaahay nabigeena ugu yeeray, tacdiiman lahu, weyneyn uu weyneynayo. Ilaahay muxuu yidhi nabigeenna? "Yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan mubashiran wanadiira. Yaa ayuha nabiyu ittaqi Allaha. Yaa ayuha rasuulu balliq maa unsila ilayka." Markii waxaa la yidhi Ilaahay u sheegay nebiga magaciisa litacriifi, caddayn dadka uu barahayo, qarana birisaalati, risaalada ila xiriiriya. Muxamadun rasuulullah, Muxamadun rasuulullahi Ilahay daba dhig. Aamanuu bimaa nuzila calaa Muxamadin bay rumeeyeen. Bimaa nuzila calaa Muxamadin, bimaa nuzila waa risaaladii nabigeena. Sidaas baa Ilaahay u tacdiimiyey. Tacdiimka marka Ilaahay tacdiimiyey baan sheeg sheegaynaa ma ahane, tacdiimkeenu wax yar weeye. Axad Ilaahay u weyneeyey, weynaynta aan weyneynayno waa wax yar, waa wax nool ku addoonsaday inaan nabiga tacdiimino. Nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayh waxaa kaloo la yidhaahdaa: wajaadala kullu nabiyin can nafsihi. Nebi kasta naftiisa isagaa difaaci jiray. Markii eedayn loo soo jeediyo oo gaalada ay waxa weeye ay la diriraan, isagaa isdifaaci jiray. Laakiin nabigeena Ilaahay baa difaaca. Markay wax ku sheegaanba Ilaahay baa difaaca nabigeena. Waxay yidhaahdeen nabiyullaahi Huud: "Yaa Huudu maa ji'tanaa bibayinatin." Qoomkiisii: "Huudow, xujo cad noolamaada imaan." Ummad kastaaba nabigeena wuxuu kula khidaabi jireen difaac hayi dambeeye, magaciisii kula khidaabi jireen. Laakiin nabigeena magaceena kula khidaabna, yaa Maxamedo inaan idhaa isagoo nalax jooga lama ogola. Nabiyullahi Huud waxay yidhahdeen: "Yaa Huudu maa ji'tanaa bibayinatin." Nabiyullaahi Saalix: "Yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan qabla hada." Yaa Saalix bay yidhahdeen, hadda kahor rajaan kaa qabna yidhahda, laakiin hadda raja kaama qabno. Nabiyullaahi Muuse: "Yaa Muuse ijcal lana ilaahan kamaa lahum aalih." Ilaah noo samay bay yidhahdeen, yaa Muusa. Nabiyullaahi Ciise: "Yaa Ciise bna Maryama hal yastadiicu rabbuka?" Rabbigaa ma awoodaa inuu maydo samada nooga soo dejiyo? Wala nabigeenna taas Ilaahay uu ka nahiyey: wanahaa ummatahu an yukhaadibuuh bismihi. Ilaahay waa naga nahiyey. Ilaahay muxuu yidhi? "Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda." Nebiga markaad u yeeraysaan sidaas ugu yeertaan oo yaa fulaanu iyo yaa Maxamedu ha isku dhinin, yaa rasuulallaahi, yaa xabiiballaahi iraahda. Wuxuu kaloo Ilaahay noo sheegay ummadihii hore ambiyada markay u soo jeediyaan, yujaadiluuna ummatahum can anfusihim, naftooda iyagaa ka difaaci jiray. Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii waxay yidhahdeen: "Innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin." Nuuxow, waxaan ku arkaynaa baadi inaa ku sugan tahay. Markaas wuxuu yidhi, faqaala daafican can nafsihi: "Laysa biya dalaalatun." Qoomkaygiiyo dalaal iguma sugnay, rasuulu rabbilcaalamiin baana, rasuul Ilaahay baana, dalaal iguma sugnaa. Nabiyullaahi Huud waxay yidhahdeen: "Innaa lanaraaka fii safaahatin." Garaad yari inaad ku sugantaan ku arkayna, waa garaad yartahay buu yidhahdeen. Muxuu yidhi isagoo daafican can nafsihi difaacaya? "Laysa biya safaahatun." Qoomkaygiiyo dabaalnima iguma sugnaa, ma garaad yari, rasuul baan ahay, Ilaahay ii soo diray oo loo waxyooday baan ahay. Nabigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh, Fircoon qoomkiisii, Nabiyullaahi Muuse, Fircoon wuxuu ku yidhi: "Innii la adunuka yaa Muusa masxuura." Muuse, waxaan kuu malaynayaa waxa la sixray inaan tahay. Faqaala daafican can nafsihi, naftiisa asagoo difaacaya wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: "Innii la adunuka yaa Fircoonu mahbuura." Fircoonow, waxaan innii la adunuka, waxaan kugu yaqiininayaa, tani mala maahan, daniga cilmina waa loo isticmaalaa, malana waa loo isticmaalaa, mahbuura, mid la halaajin doono inaad tahay, halaag baa ku socotaa buu yidhi. Waa tii la halaajiyo, hadda badda lagu halaajiyey. Fatawalla Allahu mujaadalata can nabiyihi sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeenna Ilaahay baa ka tawaliyey asaga.
Shaacirun bay yidhaahdeen. Ilaahay markaas wuxuu yidhi: wamaa callamnaahu shicr, shicir baana barin Nabiyullahi Maxamed. Shaacir maahay isagoo ma dhihin, isaga Ilaahay baa ka difaacay. Kaahinun bay yidhaahdeen, waa kitaab gaablow, waa kaahinlow. Walaa biqowli kaahin baa Ilaahay, Kaahin qowlkiis ma ahan ee waa waxyi Ilaahay. Waa majnuun bay yidhaahdeen. Maa anta binicmati rabbika bimajnuun baa Ilaahay. Rabbi Nabiyullaahi Maxamedow, binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa kaa muuqata daraaddeeda majnuun ma tihid. Fasaaxadaadii bay meel u laayihiin, Qur-aankii alla timid bay waxay dhigi laayihiin, iyaga dhan baa kaa baqahayo, qofka anaa laga baqa, dadkiibuu nagala wareegay leeyihiin. Nicmada kaa muuqataa daraaddeeda majnuun ma tihid baa Nabiyullaahi Maxamed. Waxay yidhaahdeen daallu, waa dhumay, jidkii aabbayaal ka lumay. Maa dalla saaxibukum baa Ilaahay, saaxibkuuna ma dhumin, ma baadiyeysan, adinkaa baadiyeystay. Nabigeena marka salawaatullaahi wasalaamu caleyh Ilaahay baa sidaa u difaacay. Sifaadkiisi cadamada Ilahay agtiisa uu ku leeyahay weeye. Qayb ka mid ah waxa aan sheegnay sifaadkiisa wax yar haddaan ka taabto: sifaatuhu aljasadiya wa sifaatuhu almacnawiya. Sifaadka oo jasadkiisa xaggiisa ah, baraa wuxuu yidhi: maa ra'aytu shay-an qadu axsana min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Shay ma aanan arag buu yidhi Nebiyullaahi Maxamed ka qurux badan ama ku quruxa. Xadiid muttafaqun caleyh buu yidhi. Abu Hurayrana wuxuu yidhi: maa ra'aytu axsana min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, kaana shamsa tajri fii wajhi. Nabiyullaahi Maxamed wax lamida ma arag, waxaad moodaabay wejigiisa qoraxdu inay ku socoto. Lama fiirin karo hilaaca qorax indhaha ma u dhamayn kartaa? Waa maya. Nabigeena indhaha looma dhamayn karin salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Caraqiisa iyo dhiidkiisa markay ka sheekeynayeen, miskiga midka ugu udgoon buu ahaa, carafta midka ugu udgoon. Anas wuxuu yidhi, Anas ibnu Maalik, ninkii Anas la oran jiray oo khaadimka nabiga ahaa, Anas ibnu Maalikin: kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam yadkhulu beyta Ummi Sulaym. Umu Sulaym waa hooyadiis, Anas hooyadiis weeye. Guriga Umu Sulaym buu soo geli jiray, hooyaday gurigeeda u imaan jiray nabigu. Fa yanaamu calaa firaashiha walaysat fiih. Markii ay iyadoo maqan buu inta yimaado buu isaga seexan jiray, gogashaa isaga seexan jiray. Fa jaaa daata yowmin fanaama calaa firaashiha. Maalin maalmaha ka miduu yimid, markaasuu firaashkii gogasha ku seexay, gogol oo ka samaysan maqaar dhalli uu ku goglan yahay, harag uu ku goglan yahay. Markii lagu dhidido dhididkii haragaas ma laqahayo, bacadoo gogladay oo kale weeye. Marka wuxuu yidhi: fa utiyat, hooyo ayaa loo yimid. Faqiila lahaa, markaasa waxaa loo yidhi: haadaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam naa'imun calaa firaashika. Nebigii maanta gurigaaguu jooga, salligaaguu ku jiifaa. Farxad markaasay soo orod, Nabiyullahi Maxamed oo guriga kuu seexday ka warran. Farxad bay la soo oroday. Fa jaa'at waqad cariqa alfiraash, ibtalla alfiraash, ayadoo gogasha ay qoyday bay tiri oo dhiidkiisa nabiga ku qoyday. Maxay samaysay? Fa fataxat catiidataha, waxay furtay boorsadeedii, weel yaroo mataacaho alaabta lagu rito ayay sidatay, boorsadeedii bay furatay, alaab bay kala soo baxday. Fajacalat, waxay guda gashay tunashifu dalika alcaraq, dhididkaas inay masaxanayso. Dhididkii bay ka masaxatay meeshii. Markaasay waxay ku shubatay, fatacsiruhu fii qawaariiriha, dhalooyin ay wadatay bay dhididkiina bay ku shubatay, dhididkiina bay dhalooyinkaas ku shubatay. Dad baa inta kasii qaateen dhididkaas oo waxaa la haween inta ismarisay bay cunugii ay dhashaa wuxuu noqdaa cunug carfaya, cunugii ay dhashaa cunug carfayu noqdaa. Markaasaa waxaa loo bixiyey almudayabiin, kuwii la udgiyey barafuunka, ciddii barafuunka baa loo baxshay, ciddii caraftaa loo baxshay. Nabigeenu sidaasuu ahaa. Nimana waxay yidhahdeen jir baa ka dhalatay yidhahdeen. Nabigu markuu arkay iyadoo miirmiiraysa buu wuxuu yidhi: maa tasnaciina, maxaa samaynaysaa? Markaas bay waxay tidhi: narjuu barakatahu lisibyaanina, dhididkaaga barakadiisa baan carruurta u rajaynaynaa, waxbaan ku daaweysanaynaa. Nabigu muxuu yidhi? Jooji buu yidhi? Ma dhihin. Qaala qad asabti buu yidhi, waa asiibtay, waa asiibtay, waa daawo, waa barako, qaado. Barakadiisa Allahna siiyo. Xilmigiisa iyo dulqaadkiisa haddaan wax yar ka sheego, nabigeena dulqaadkiisa, talooyin baa waxaa la yidhi: udcullaha cala almushrikiina, Ilaahay waxaa ka barisaa calaa ihlaaki lmushrikiin, gaalada inuu halaajiyo Ilaahay ku weydiiso. Muxuu ku jawaabay nebigu? Innii lam ubcad lacaanan wainamaa bucithtu raxmatan. Anigoo wax habaarhaya oo wax eedaynaya aniga layma soo saarin, raxmad baa laysoo saarin. Ilahay baan u baryahay inuu hanuuniyo ee maan Ilahu halaaji ma lihi. Abu Hurayra wuxuu yidhi, markii Maka nebigu uu furtay oo gaaladii Maka lagala wareegay baa Sayid Cumar oo sheekaynaya wuxuu yidhi, waxaa idhi buu yidhi, maanta Qad makaniyana Allah, qad makananiya Allah, Ilaahay baa maanta i makaniye riqaabahum, maantaan ka aarsanaya gaalada. Ha maantiisoo gacanta kuma aana dhigin, madaxaan ka jaraya. Nebigu wuxuu iska dhoolbirhayaa, ima jawaabin buy, waa dhoolbiray buy. Markaan saas iri, muxuu sameeyey marka nebigu? Wuxuu sameeyey, lamaa fataxa rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam Makata daafa bilbeyti wa sallaa fiihi ragcatayn. Markii Kacbadii la furtay, Maka la furtay, beytkii buu dawaafay, labadii ragcadaa sunnada ayuu tukaday. Markaasuu isugu yeeray, maa taquuluuna wamaa tadunnuuna buu yidhi. Maanta maxaa odhanaysaan reer Maka? Dhibaatada geysateen waa ogtihiina, maxaad malaynaysaan, maxaase ku qowlaysaan? Maxay yidhaahdeen? Qaaluu naquulu akhun wabnu cammin xaliimun raxiim. Saddex goor bay ku celiyeen, talaata. Waa walaal baan, walaalkeen baa tahay, in adeerkeen baa tahay, xaliim mid dulqaad badan baa tahay, raxiim mid naxariis badan baa tahay, bay ku celceliyeen. Gacan bay ku jiraan, ma ogtahay? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, markay hadalkaas ku celceliyeen, anigu waxaan idin odhanayaa buu yidhi, kamaa qaala Yuusufu liikhwatihi, Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu walaalihiis u yidhi: laa tathriiba calaykum alyowm, maanta dushiina wax canaani ma ahaanin, antum udulaqaa, waa sii daysantihin. Sayid Cumar markaasa wuxuu yidhi, waa argagaxay buu yidhi, maxaa yeelay war waxaan lahaa maanta madaxaan ka jaraya nebiga agtiisa. Nebiguna jawaabtii sidaanu ka dhigay, waa sii daysantihin bay kulligii, antum udulaqaa, xariggaa laydinka furay, wax idin taabanaya lama arko. Fakharajuu kaanamaa nushiruu min alqubuuri, markaasay saas u yaaceen sidii wax qabuuro ka soo baxay oo kale, farxad daraaddeed. Fadakhaluu fi lislaami, naxariistii nebiga ay ka dareemeen, fadakhaluu fi lislaami, waa soo islaamay kulligood, waa soo islaamay. 2000 oo ciidan ah ayaa isla markii nebiga raacday. 10,000 oo ciidan uu watay, 2000 baa Maka ka raacday oo dadkii soo islaamay ah. Nebiga fii bukaa'ihi, fii khawfihi wa bukaa'ihi, waa wax yar ka taabanaya, waqtigii buu yaraaday. Nin saxaabiga Mudarif la yidhaahdo, can abiihi, aabihiis wuxuu ka wariyey, waa taabici asagu iyo kama kaana wuxuu yahayba, can abiihi oo saxaabi ah ayuu wuxuu yidhi, aabuhu wuxuu yidhi buu yidhi, qaala ataytu nabiya sala Allahu calayhi wasalam wahuwa yusalli, nabigaa u tegay buu asagoo tukanaya, walijawfihi aziizun kaasiisil mirjali, ayadoo xabadkiisana u sugnaaday hugun sida digsi karsamaya oo kale, dheri karsamaya, digsi karsamaya oo taqhaya oo kale, sidaasaa qalbigiisu u dhawaaqaya. Nabiguna salaadu ku jira, waa booyin minal bukaa'i, booyin daraaddeeda. Nebigu sidaas ayuu u baqi jiray, asagoo dadka ugu waxa weeye ugu fadli badan makhluuqa Ilaahay u abuuray oo ugu cilmi badan ayuu sidaas u booyahay. Oo xadiis baatuu nebigu ku yidhi: ana aclamuhum billaahi wa ashadduhum khashya. Ilaahay midka ugu aqoon badan baan ahay dadka, midka ugu cabsida badan baan ahay. Maxaa yeelay alkhashyatu iyo walkhawfu biqadri macrifati, qof kasta aqoontiisu intay la egtay Ilaahay uu leeyahay baa cabsidiisu la leegta. Nebiguna midka Ilahay dadka ugu aqoonta badan buu ahaa, midka ugu cabsida badanna waa. 20-ka hadday dhamaato adaa laga rabo. Safar buu nebigu galay salawaatullaahi wasalaamu calayh, habeen habeenada ka mid ah. Markaasuu faqara'a, wuxuu akhriyey bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim buu wuxuu akhriyey 20 goor buu akhriyey, 20 maratan. Mar alla markuu hal mar akhriyaba intuu booyu dhinac u dhaca, bakaa fasaqada. Wuu akriyaa bismi illaahi raxmaan raxiim, wuu dhacaya inta booye. Markaas buu wuxuu yidhi, waa weydiiyeen, waxaan ilma yidhahdeen: yaa Rasuulallah, arrintaani maxay tahay? Aakhirkii ugu dambeeyey wuxuu yidhi, markii 20aad markuu dhameeyey: laqad khaaba man lam yarxamhu raxmaan raxiim. Waxaa hoogay Arraxmaan raxiim qofkiisu u naxariisan. Naxariista Ilaahay qofka ka qaday wuu hoogay. Ilaahaas raxmaan oo raxmaddaas kale weyni ka badan, qofkaas u naxariisan waa hoog. Ilahay naxariistiisaan weydiisanaynaa. Nabigeennana Allah lala xiriiriyo. Nabigeenna ku dayashadiisa, sifaadkiisa in lagu daydaa la rabaa, xilmigiisa iyo dulqaadkiisa in lagu daydaa la rabaa, cabsida iyo booyinta uu booyahayo iyo soo jeedka caawala. Sayidina Cali wuxuu yidhi, habeenkii laylatul markay dhacday, dagaalkii Beder markuu dhacay, habeenkii nebigu muusa seexan, inteeda kale waa seexan nebigu dhibaatada daraaddeed, laakiin nebigu salaad buu waagu ugu baryey buu taxta shajaratin, geeda hoosteeda intuu tegey ayuu habeenkaasoo dhan salaad u taagnaa buu iyo Qur'aan akhriskiisa. Wasalaamu calaykum waraxmat. Intaasaan kusoo gaabinayaa, 20-kii daqiiqa waa dhamaata malanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.